Dowladdeenna dhibta jirtaa waxa weeyaan, ma waxaad u malaynaysaa maanta haddii muwaadinnimo dhab Etoobiya ka jiraysa dadkeenna in la barakicin lahaa, ciidanka Etoobiya iyagoo arkaya oraal lagu soo qaadi lahaa? Waxaas weligeed ma dhici lahayn. Waxay ka dhiganta muwaadinnimo ma jirto weli saxi. Etoobiya waxaa jirta muwaadinada darajada koowaad iyo muwaadinada darajada labaad baa jirtay ku tusaysa.
Xaaladda galbeedka gobolka City hadda waxaan taagannahay, maxaa xal ah? In badan baad ka soo warrantay in dhulkan iyo dhibaatooyinka ka jira iyo waxa ku xeeran iyo wax badan. Xal maxaa ah baan hadda taagannahay? Dhibaatadani in wax laga qabto xal maxaa ah bay adigu Nuur ahaan ay kula muuqataa?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Marka koobaad aad baad u mahadsantihiin sidaad noogu marti qaadeen barnaamijkan bahda Waruf TV. Intaa waxay ku xigtaa, kolley ka bulsho ahaan dhibaatadan aadka u weyn ee bulshadeenna ku habsatay in wax laga qabto xalkeegu kulley waa arrin u baahan in fikir weyn laga galo oo baaritaan laga sameeyo oo cilmi baadhid la sameeyo oo dadka mufakiriintiihi ay aad u lafaguraan u baahan. Mushkiladuna asal waxaa la yidhahdaa horta in mushkiladda la ogaadaa ka horeysa xalka in la ogaado. Oo Albert Einstein waxaa laga hayaa uu yidhi, haddii lay odhan lahaa adduunyada intaa leeg, adduunyadii baa rogmanaysa, inay rogmatana hal saac baa ka hadhan, cidda quraate ee inay badbaadin kartaana waa adiga keliyaate. Haddii lay odhan lahaa 55 midhidh oo ka mid ah saacaddii jaaniska aan u haystay waxaan ku qaadan lahaa inaan ka fikiro horta dhibta dunidan haysataa maxay tahay. Haddii aan ogaado oon garto dhibtii, aan qeexo, shanta midhidh ee hadhe waan ku xallin karaa buuri. Marka ahmiyadda horta inaan ogaano horta dhibtana haysatahay maxay tahay. Kulley qayb waad soo lafa gurteen barnaamijkana, kulley qaybta horaad xubno kaloo iiga fara dhuudhubanaad lagaga soo hadlay. Aan markaan garaadkayga yara kooban, dee waa cilmi baadhid aan aad ugu talax tegnay odhan maayo, laakiin waa hypothetical, waa aragti mala awaal ah oon isleeyahay garaadkayga dhow meelaha haddii wax laga qabto waan odhan karnaa in ummaddeenna ay xal gaari karto. Markaa tiraba sideed qodob baan isleeyahay. Ka koobaad waxa weeyaan, bulshadu waxa isbeddelku ka bilaabmaa halkan: in aragtida la bedelo, in fikirka la bedelo, in dhaqanka la bedelo. Marka mushkiladda bulshadeenna haysataa waa mushkilad aragtiyeed. Nolosha sidaan u aragnaa iyo dunsan, fikir ahaan baan dunsanna. Doorka markaa waxaa iskale waa doorkii wacyigelinta, sida TV-gii nin oo kale. Marka in la abuuro bulsho wacyigoogu soo jeedo waa xalka ayaanu arkaa. In laga shaqeeyo sidii looga shaqayn lahaa, miidiyuhu door buu ku leeyahay, aqoonyahanku door buu ku leeyahay, culummadu door bay ku leeyihiin, oday dhaqameedku door buu ku leeyahay, dowladdu door bay ku leedahay, bulshada rayidku door bay ku leeyihiin. Marka in dhinacyada laga soo dhiso oo kow waxaan u arkaa in aan abuurno bulsho wacyi leh oo xuquuqdooda iyo waxa ka maqan dareensan. Taas waa qodobka koobaad baan odhan karaa. Labo, nidaamkeenna dowladnimo, haddaan anagu Soomaalina ummadaha kale waxaan kaga duwanay dadka beeraleyda, xoola iyo dadkaa kale, waa ummad aanan dowladnimada aqbali karin iyagoona xorriyad haysan. Xornimaana lagu soo barbaariyey. Sidaa darteed waxaan u baahannahay in naloo sameeyo nidaam aqbalaya xorriyadda, isla markaana nidaamkii aqoon. Inka Soomaalidu dad xoola dhaqataanahay, fowdadaa nagu badan. Fowdada dowladnimada la dagaalanto, nidaamba system iyo nidaam hay'adeed oo systema lagu dejiyaa. Saa darteed haddii labadaa laisla helo, wax badan oo nidaamkeenu, dhibaatooyinkeenu wax xalismi karaa ma leeyahy. Oo markaan arrintadan ka fikirayay waxaan arkay Soomaaliya iminka tusaale ahaan xorriyad buuxday haystaan, laakiin system dowladnimo oo degani ma jiro, waxba waa la tari waaye. Etoobiya waqtigii dee systemkii hore waxaa jirood garanaysiin nidaam dowladnimaa jiray, laakiin xorriyadi ma jirin, waxba waa la tari waaye. Soomaalidu labadiiba markay dibadda iskula tegeen maxaa dhacay? System bay heleen degan, xorriyadda qofku uu wuxuu isagu rabo uu cabiri karo, fikirkiisa iyo uu maaragtay aragtidiisa uu si xor uu hibadiisa uu soo bandhigi karo. Labadan marka la isku dhiso, Soomaalidu waa kuwa dunida oo dhan qabsaday, arkaysa meel kasta wasiir ka noqday galeen arkaysa. Marka xorriyadna waa loo baahan yahay odhan karaa, nidaamna waa loo baahan yahay, oo arrintaa xal bay noo tahay. Arrinka saddexaad waxa weeyaan waa inaan helnaa dowlad muwaadinnimo dhab ihi ay ka jirto. Dowladdeenna dhibta jirtaa waxa weeyaan, ma waxaad u malaynaysaa maanta haddii muwaadinnimo dhab Etoobiya ka jiraysa dadkeenna in la barakicin lahaa, ciidanka Etoobiya iyagoo arkaya oraal lagu soo qaadi lahaa? Waxaas weligeed ma dhici lahayn. Waxay ka dhiganta muwaadinnimo ma jirto weli saxi. Etoobiya waxaa jirta muwaadinada darajada koowaad iyo muwaadinada darajada labaad baa jirtay ku tusaysa.
Marka tan iyo inta la arkayo dadku inay muwaadiniinta Etoobiya isku xuquuq noqonayaan, xuquuqdoodana qofka muwaadinkii meel kasta uu joogo lagu ilaalinayo, arrintan xal looma helayaan u arkaya. Khilaafka iyo saysigaasina uu sii socono. Marka in la helo oo nidaamkan dowladnimada uu gaadho heel muwaadinnimada reerka ugu yar iyo reerka ugu badani ay isku xuquuq yihiin, ay saa noqotaa. Kaasna waa qodobkaasi. Arrinta kale waxa weeyaan waa inaan helnaa mas-uuliyiin shacabkoogu iyo qadiyadda shacabkoogu ugu weyn yahay dantooda gaarka iyo kursigooga. Waa inaan helnaa mas-uuliyadda. Horta waxaa la yidhaahdaa ma aha, Carabta waxay tiraa maqnam iyo maqran baa loo yidhahdaa. Xilku ma aha meel wax laga raadiyo, hanti laga raadiyo oo sumcad laga raadiyo. Xilku waa culays, waa mas-uuliyad. Ilahay hortiisaa lagu weydiin, bulshada dhexdeedana maarata maxaa dhahdaay waa wax kuu qoran oo taariikh aad ubadkaaga uga tegaysa. Marka tan iyo intaan helayna mas-uuliyiin damiir leh, dareen leh, oo xilku damqayo oo dareemaya dhibaatada maarata bulshadooda haysata oo kursigu kala weyn yahay qadiyadda shacabkooga, anu arrinta xal looma helayaan arka. Marka waa inaan abuurnaa oon halkaan bulshadii ka soo dhex baxaysa dadkaan xilka geysanayna inay noqdeen dad dareen leh, damiir leh, oo haddii uu kursi dantii kursigiisa iyo tii ummaddiisu markay iska hor yimaadiin tiisa tuuraya oo shacabkiisa raacaya, waa in la helaa. Taas laftirkeedu waxaan u arkaa inay xalka yihiin ayaan u arkaa. Arrinta shanaad waxa weeyaan waa inaan aragna la sameeyaa ururo bulsho oo adag oo qorshe adag leh. Ururada bulshadu waxay u dhexeeyaan dowladda iyo shacabka. Waa lakabka sare ee waa dowladdii, lakabka hoosena waa shacabkii. Lakabka isku haya bulshada iyo waxaan dhibaatadan waxaan lagu soo riday ummadaha hore u maray. Dowladnimadu sideedaba maaragtay power ba iyo shacabka gelisaa. Powerka shacabka dowladda ay gelisaa, xitaa hadday dimuqraat tahay oo dastuurka Etoobiya, Maraykanka waxaa loo sameeya laleeyahay in shacabka iyo dowladda la kala ilaaliya la iyaa kala ilaalinaya waa civil society, wax la bulshada rayidka. Marka bulsho, ururo bulsho, ururada haweenka, ururada dhalinyarta, ururada aqoon-yahanka, ururada maaragtay maxaan dhahdaay xuquuqda shacabka u dooda, ururo saas oo adag oo qadiyad leh oo dantoodii gaarkaa soo dhaafay oo danta ummadooda u halgamaya oo badan oo adag oo dastuurka waddanka uun maahayna cid kale ay ka aabaya ay ka baqaan una jirin, dastuurka kaliya uu xakamo u yahay bulsho. Haddii ururo noocaaya la helo laftirkooga, mushkiladeenna xal bay u noqonaysaa baan odhan karaa. Waxaa kaloo maaragtay maxaan dhahdaa iyaduna sidaas oo kale ah dadku inay dhaqankoogii ku soo noqdaan, dhaqankeennii suubanaa. Hadraawi raxmatullaahi caleyh, filosofarkaasi weyn ee Soomaaliyeed, wuxuu leeyahay bulshadii aan aqaanay ee Soomaaliyeed laba ayaa naftu iyo dagaal ka dhexeeyey, waa han iyo hunguri. Soomaalidu buuhi hankoogu u sarreeyey, hungurigana geed bay ku xidheen buuhi. Maanta waxaa dhibeen arkayna oo dhan waa hunguri geedkii laga soo furay. Halkii hunguri ku xidhnaana waxaa lagu xidhay maanta hankaa lagu xidhay. Marka waxaan aaminsanahay dad qof hunguri ka weyn, bulshadu markay hunguri dhaafto ay hankooga halkii hinto hunguriga geed aan ku xidhno aan hankeenna meel sare gaarsiino, ummadda dunida oo dhan baan maamuli karnaa. Laakiin inta uu hungurigu nahagayo u malayn maayo. Basaasku hungurigu ku imanaya, mas-uulkan aan maaragtay maxaa dhahday aanan damqanaynin hungurigaa keenaya. Jahwareerkan aan ku jirno ad arkaysa waa hunguri. Dad is haysto madax iskula jira haddaad aragtay, qadiyad baa iskuma haysta, waa hunguri un. Marka inaan hunguriga geed ku xidhno oon hankeenna meel sare geynayna xalkaan u arkaa. Ugu dambayn, war waxaan haysanaa waa dhul iyo dad. Waa dhulkiina geed garanwaa la yidhaha qabsaday, dadkiina geed qaad la yidhahdaa qabsaday. Labadaa geed inaan iska qaban ayaan xalka u arkaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Midhidhaad u qabatay minay dhafin bay.
May, haddii aad wax ku darayso.
May, intaa ma kasoo koobay bas ya.